Waxaa magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, saaka ka dhacay qarax, kaasi oo lala eegtay sargaal ka tirsan ciidamada booliiska degmada Gaalkacyo ee Puntland. Sargaalkani lagu dilay qaraxa ayaa lagu magacaabi jiray Cali Ibraahim, kaasi oo dhaawaxaan loogu qaaday isbitaalka magaalada Gaalkacyo, wuxuuna ugu dambeyntii u geeriyooday dhaawicii kasoo gaaray qaraxii lala eegtay. Ciidamada booliiska Puntland ayaa la wareegay goobta qaraxuu ka dhacay, waxayna halkaasi ka sameeyey baaritaano la xiriira cidda ka dambeysay qaraxa. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug ee Puntland, Maxamed Nuur Qaal, oo saxaafadda la hadlay ayaa tacsi u diray sargaalkani ku geeriyooday qaraxa lala eegtay.
Nin sargaal oo gurigiisa ka soo kacay oo gaari jeesra watay ayaa la qarxiyey markuu marayo Hotel Galaxy hortiisa, meel waxyar u jidha, aduu 30 mitir u jidha baa qarax gaarigiisii isagoo keligii saaran lagu qarxiyey. Ninkaasna waa dhintay, Allah u naxariisto. Waxaan leenahay naxariistii janna Allaha siiyo, eheladiisii iyo ciidanka booliska iyo ummadda Soomaaliyeedna sabr iyo iimaan Allah ka siiyo.
Taliyaha qeybta booliiska ayaa sidoo kaleta sheegay in ciidamada booliiska iyo sidoo kaleta sirdoonka ay wadaan baaritaano la xiriira cidda ka dambeysay qaraxa lala eegtay sargaalka.
Haddana baaris baan ku jirnaa, waxaana jecel lahay meeshii ninkaa qaraxa looga soo xiray. Haddeer ma caddayn karna annagu in guriga sida looga soo xiray iyo in looga soo xiray xafiisku ka shaqaynayay, labadaas ma caddayn karno, laakiin baaris baan ku jirnaa. Insha Allahu, haddii Ilaahay waxaan laga rajaynaynaa inaan helno ciddii waxaas geysatay.
Caali Nurcayn, Goobjoog TV, Gaalkacyo.